Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysid waa Xuseen Afguyani, channelkiisa Afguyani Channel. Channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan waa iga codsi, subscribe taabo. Haddaa hore u joogtay, inaad ku maasantahay wada joogaaga. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa mawduucyo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha Jarmalka inaan ka hadlo. Okay, mawduucyada waxay yihiin: kow, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho arrinta booliska Jarmalka bilihii dambe ay ku dhaqaaqeen. Saan wada ognahay ama social media ku aragtay, booliska Jarmalka qaar ka mid ah maalmahan waxay bilaabeen inay dadka ula kacaan ula kac cunsurinimo ah inay sameeyaan, ay ula kacayaan qaxootiga Jarmalka jooga. Saan wada ognahay, bishii dhammaaneysay Agost booliska waxay dileen tiro dhowr qofood oo qaxooti ah, alashaan Soomaali ha noqoto ama ajaanibtan kale ha noqoto. Waxaa ku jiray wiil da-yar ah oo jiray 6 sano dowladda, calaashaan booliska Jarmalka ay toogteen. Xabadooyin dhowr ah, baalooto dhowr ah ay ku dhacday wiilkaasi. Wiilka wuxuu jiray 16 sano, waa Minderjährig ayuu ahaa, cunug da-yar ayuu ahaa. Sababtay u toogteenna ilaa haddaba qof og ma lahan. Ayaga waxay sheegteen inuu toorey watay. Toorey, aniga qalinkan aan wataa, sababtaan u wata adiga ma sheegi kartid. Qalinka waxaa loogu talagalay in wax lagu qoro, sax? Okay, aniga laakiin sababtaan u wata adiga ma sheegi kartid. Inaan wax ku qori rabo, inaan wax ku bujin rabo, inaan wax ku dili rabo, adiga ma sheegi kartid. Booliskane wiilkaasi tooreyda uu watay xaqiiqa uma haynin inuu ayaga u watay, inuu qof u watay ma ogeen. Wamaca daalika way xabadeeyeen oo because xitaa qofka hadduu toorey wato, booliska waxay sameyn karaan, because gacantaa laga toogan karaa, lugtaa looga dhufan karaa. Ma ahayn in baalootooyin oo dhowr ah, ilaa iyo 10 baalooto, inay qofkii ay ku dhacdo ay ku toogtaan sujuuda. Waxay tusaysaa cunsurinimo. Okay, kadib waxaa loo diray arrintaas markay dhacday boolis kale. Booliska kale waxay soo caddeeyeen ninka inuu toorey watay, laakiin tooreyda aan la ogeyn qaabku u watay. Ma daduu ku dili rabay, ma asaa danihiisa u watay, ma booliskuu kusoo weeraray, ilaa had lama oga. Su-aasha aniga aan isweydiinayo waxay tahay, booliska ma haysanin miya kaamiro? Ilaan sida normalka ah booliska caalamka waxay leeyihiin kaamirooyin. Booliska markaas dadka dhaawacayay ama dadka dilayay kaamira ma wadan miya? Kaamiradiis xaa loogu arki waaye? Maxaa damiyey kaamiradiisii? Su-aalo dhowra in lasweydiiye u baahan waay. Wiilkaasi Senegalees uu ahaa, wiil dhalinyaruu ahaa, 16 sano jir ah, da-yar ah, aana qaangaarin. Okay, in la dilo qaladay ahayd. Waxay tusaysaa dilkaasna cunsurinimo ay ku kaceen booliska. Kasoo tag intaas, dhacdadii ugu dambeysay waxay dhacday maalin dhow, 2 maalin ka hor mise hal maalin ka hor. Booliska Berliin ayaa waxay gurigooda ugu tegeen qoys Suuriyaan ah. Aabbaha afkay dhulka u geliyeen. Okay, way figeeyeen, calaashaan Soomaaligan figeysaa lahaa, inay dhulka afka u geliyeen, ay gacmaha gadaal ka qabteen, qofku kor fariistay. Markay naagtiisa soo qayliisayna, naagta waxaa lagu yiri: "Ust, he is meine Land, du bist Gast", oo micnaheeda ah adiga waxa wadankan waa wadankayga, adigana qaxootiya ka tahay, meesha martiya ka tahay, aamus. Gabadhiyaa iscalin weysa, waxay tiri: "Waa ku dharbaaxa." Markaasuu yiri: "Haddaa itaawatid, xabsiyaa ku uray." Oo cunsuriyadda meeshii ugu dambeysay waxaan maraynaa, meesha ugu dambeysay ay booliska Jarmalka cunsuriyadday ka gaareen. Okay, marka maadaama booliskii ay noqdeen sidaasi, ilan booliska waa qeybta Cadaaladda fulin lahayd, calashaan waa dadka loogu talagalay jariimada ama dembiyada cunsuriyadda ah looga dacwoon lahaa. Haddii booliskii asiga uu ku cunsuriyeynayo, intee loo dacwoona? Marka nasiixada ama aniga Empfehlungka aan hayo oo aan u hayo Soomaalida waxay tahay, qof walbo Soomaali ah, bitte vorsichtig. Okay, vorsichtig. Warum? Because dhibaato haddii maanta lagu geysto, meelaa u dacwootid ma haysid, ilaan qofaa u dacwoonad waa booliska. Booliskana asaaba cunsuri noqday, yaa u dacwoonaysa? Gobolka aniga aan joogo waxay ku dhacday Braunschweig. Aniga magaalada aan deganahay, gobolkay ka tirsan tahay, magaalooyinka ugu weyn uu ka mid yahay Braunschweig. Braunschweigay ka dhacday. Braunschweig waxaa dhacday wiil idinka waa wada taqaaniin, TikToker ah oo Afrikaan ah, Duba maalaa magaciisii. Live uu ku jiray, 4000 daawanaysay. Naagaa u imaatay sida la sheegay. Naagtii inay la hadashay rabtay, wuxuu yiri waa shaqaysanaya, live aan ku jiraa. Okay, asig iyo alxafis kugu jiran wiilkan fanaanka Afrikaanka, asigana Bofo ay dhahayaan. Okay, naagtii way dacweysay adi sheekadii kadib boolisay wacday, waxay tiri wuu ii caayay, Beleidigung ayuu igu sameeyey. Beleidigung, wuu ii caayay, micnaheeda calaashaan wuu ii xadgudbay, hadal xun uu igu dhahay. Okay, 4000 live daawanaysayna waxay sheegtay inuusanba la hadlinba. Only waxa uu yiri waxay ahayd "Ich arbeite gerade." Okay, aniga waan shaqeynayaa hadeer. Iyada waxay tiri aniga waan shaqeynayaa, jooji. Markaasuu yiri haddaa rabta adiga soo gal kaamirada, kaale ha lagu arko. Okay, boolisay wacday, booliskii nin inaagaa imaadeen. Okay, ninkii afkaa dhulka loo geliyey asoo dhahayo "Ich habe gar nichts gemacht", aniga wax ma samaynin, maxasaan leegela. Ninaa soo booday, lama hadlin, gacantuu isticmaalay. Ninkii gacan uma qaadin Afrikaanka ahaa oo qaxootiga ahaa. Okay, "Ich habe gar nichts gemacht." Okay, uu ku daldalaya maanta dhan. Iyadoo saasay tahayna kama joogin booliska ee afkay dhulka u geliyeen, way ku kor fariisteen, kaamiradaa qabatay. Okay, Bundespolizei in Braunschweig xalka waxay kusoo koobeen raali noqo. Xaaladaasi waxay ahayd labadaasi booliska ah, mid Polizistinay ahayd, midna Polizist ayuu ahaa, oo laba ninay ah, nin inaagay ahaayeen, in shaqada laga ruqsayo. Ninkan hadda Berlin labada nin wax ka sameeyey oo mid ciidan Suuriyaanka dhacay, waxaa loo heystay xay tahay waa 700 oo yuuraal ah. Okay, 700 euro intay ka imaatay? Okay, qof walba wuu yaqaanaa Rundfunka. Okay, Rundfunk waa la yaqaanaa, waa lacagta la bixiyo dadka kiri guryaha degan ay bixiyaan, raadiyaha iyo telefishinka dowladda la siiyo. Waa 53 euro, 52 euro oo saddexdii bilood hal mar la dhiibo. Sanadkana 200 iyo wax la jiray noqonaysaa. Lacagtaasi ayaa ku aruurtay si la sheegay, lacagtaasaa loo haystay. Lacagta anaga dhan waa dhiibnaa. Okay, iyadoo inkastoo anaga raadi aanan isticmaalin, telefishin Jarmalka uu leeyahay aanan isticmaaleynin, okay, aan lacagta la bixiyaa qasab waay. Laakiin booliska inay saas u dhaqmaan qaladay ka ahayd oo wax qalad ay sameeyeen waay. Marka aniga maanta booliska waxaan ka qaban karna malahan. Dadka waxaa ugu fudud la sameyn karo waa in la sameeyo protest, in banaanbax la sameeyo. Laakiin banaanbaxa ka hor waxaan rabaa dadka aniga aan kasoo jeedo, afkayga fahmaya, Soomaaliga ah, inaan u nasteexeeyo oo aan nasteexadeydana inay digtoono qaataan. Take care, vorsichtig. Okay, inaa is ilaalisiin. Dowladda hadday lacag dhinaceeda kaa marto oo dhinacaa kasoo martaan ka wadaa, sorry, lacagta iska bixi. Okay, Rundfunkan videon kasoo sameyn doonaa. Waa qasab in la bixiya. Haddaad guri degan tahay, qasab waa inaad bixisid. Saddexdii bilood hal maraa bixinaya 52 euro, 53 euro miyaa, ma aqaano. Okay, sanadkan waa 212 euro lacag u dhow. Haddaa rabtid sanadaa bixin karta, haddaa rabtid laba maraa ka kala bixin karta, haddaa rabtidna afarta maraa kala bixinaysa. Okay, marka arrinta booliska waa arrintaasi. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahay bitte, bitte vorsichtig sein. Okay, iska taxadara, is ilaaliya.
Okay, ka soco. Midda labaad aan ka hadli rabo waxay tahay, marka waxaa jirto bishan September dowladda inay bixin doonto lacag 300 oo euro ay ugu magacaawda Energiepauschale, dadka lagu caawinayo energyga, calashaan dadka baabuurada iskale iyo waxaas. Adi waxaa la siin doonaa Arbeitnehmer, Arbeitnehmerin, naag walboo shaqeysa ama nin walboo shaqeeyo ayaa lacagtaasi iskale, waxayna soo mareysaa Arbeitgeberha. Okay, su-aasha taagan waxay tahay, lacagta ma steuerfrei? Nein. Okay, lacagta waa steuerpflichtig. Lacagta waxaa laga bixinayaa Steuer, laakiinse lacagta lagama bixinayo Sozialversicherungka sida AOK-ha, Rentenversicherungka ama Krankenkasse. Okay, haddii mid kale ay haysid Krankenkasseha, Rentenversicherungka, Pflegeversicherungka, Sozialversicherung isla dhahaa, intaasi lagama bixinayo. Keliya waxaa laga bixinaa lacagtaasi waxa loo yaqaano Steuer. Okay, lacagtaasna qof walba oo shaqeeya aa qaadana, sharci loo ama lahaanay igaal. Okay, bishanne ayaa la qaadanaya dadka shaqeeya, calaashaan lacagta bishan bil dambay soo dhici, October maahano. Marka waa saas. Okay, lacag kale waxaa jirto warbixin kale oo ah gaas. Saan wada ognahay, dowladda Ruushka way joojisay inay Jarmalka siiso gaas. Okay, Jarmalka gaaska laba meeluu ka heli jiray. Okay, dowladda Ruushka iyo Maraykanka oo tii Maraykanka socoto, laakiin tii Ruushka way istaagtay. Okay, saas darteeda marka dowladda cabsi waxaa jirto in gaas la-aan ay dhacdo, maadaama hadda aan geli rabno winterka oo summerka uu dhammaaday, Herbstka lagu jiro. Okay, qabowna uu imaaday. Waxaan dhihi lahay ha laga taxadiro waxa loo yaqaano Heizungka. Heizungka ha iska shidin. Okay, hadduu guriga kuleel kuu noqdo ama darajo yar oo kuleel ah heshid, iska dami. Ilen waxaa la sheegay Heizungka inuu noqday teuer teuer. Okay, ama waxaa samayn kartaa soo gado electronic Heizungka, midkan electriga ah, sorry, midkan electriga ay gado, laga gado Amazon iyo meelahan kale, soo gado, ku xiro korontadaada caadiga. Inkastoo koronto naftirkeedaba la dhahay qaali ayay noqonaysaa oo dukaan dowlad ay soo jeedisay dukaamanka xitaa wixii 4 sax ka dambeeyay shaqada markay ka baxaan nalalka inay damiyaan iyo waxaasi. Okay, marka iidana taladeedu waxay tahay gaa haliska ilaaliya Heizungka, si dhiildhiil ha u shidin, because haddaa shidid, ogow lacagaa lagugu soo dalci doonaa, lacag aa lagugu soo dalci doonaa. Lacagtana waa ogtahay adaa iska bixinayo, meeshan qofku caawinayo ma lahan. Okay, marka saas darteeda vorsichtig. Arrinteena maanta waxay tahay vorsichtig. Okay, arrinta kale ee ugu dambeysa waxaan rabaa inaan sheego, wasaaradda caafimaadka dalka Jarmalka ama federaalka waxay soo jeedisay barnaamijyo quseeya koroonaha. Hadda corona waa kana soo alxamdulilah, mask ugu dhammaaday, dukaan mask laguma galo. Okay, basaska iyo isbitaalada le lagu tegayay, laakiin hadda waa la soo celin rabaa, hadda wuu soo noqon rabaa. Ilan waxaa la sheegay koroonaha xilliga qaboowaha ah ayuu soo bataa, qabowgu ku bataa. Saas darteeda dowladdu waxay soo jeedisay federaalka, calaashaan Jarmalka dhan, because wasaaradda caafimaadka soo saartay, waxaa loo bandhigay bundka, maxaa laleeyaasi, Bundestaga oo federaalka ama baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka wuu ogolaaday. Waxaa loo bandhigay Bundesratka oo ah baarlamaanka maamul goboleedyada, ayagana way ogolaadeen. Marka qof walbo oo Soomaali ah iyo afahmayo waxaan dhihi lahay ayadane iska ilaali. Okay, ayadane iska ilaali. Dowladda calaashaan wax la soo saaray waxay yihiin, waxaa la yidhi mask oo ah midkan FFP 2-ga in la isticmaalo haddaa dhakhtar tegaysid. Okay, haddaa basas raacaysid, haddaa booqanaysid meelaha Altenheimka, dadka duqooshinka ay degan yihiinna, waxaa zaa'id ku ah test. Okay, Marka intaas qodob aan rabay inaan idin wadaago, waxyaalo badanna way soo socdaan. Codsigeygana waa inaad subscribe noo saarto adoo mahadsan. Okay, adoo mahadsan, bitte bitte subscribe ka taawo. Okay, marka kheyr badan aa idin dhaafaa. Booliskana laga taxadiro, booliska ka taxadir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.